Bismillah. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa dadka madashaan jooga oo imaqlaya, isaga oo qof waliba meesha uu ka leeyahay iyo martabadda uu ku fadhiyo ka qaadanaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad iska leh innaga oo maslaxad isugu nimid inuu inoo idmay nabadgelyadan qaymaha leh iyo jiritaankan Ilaahay inoo idmay ayaa mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba u salaamayaa dadka reer Puntland ee inay maanta doorasho samaystaan, doortaan madaxweyne, u diyaar yihiin ku-xigeennadii wixii Alla ka idmi lahaa, hufnaanta iyo sharafta qaymaha leh u muujiyey, ama ha ahaato musharaxiintii qaymaha orohda leh iyo qoraalka ku bixinaysay sida ay dadkooda kalsooni u siiyaan haddii laga guulaysto waxa ay qoreen inay ku qanacsan yihiin, hadday guulaystaaniinna ay ugu adeegi lahaayeen wixii ay shalay warbixinta ama CV-gooda ku akhriyayeen. Dadka sidaas ah oo reer Puntland, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waqtiga waqtigiisa inuu burogodooba iyo barwaaqayna ku gaarsiiyo. Intaa haddaan ka gudbo, dadka reer Puntland hal baan leeyahay, barlamaankana hal baan leeyahay, madaxweynahana hal baan leeyahay. Reer Puntland ow, waa yeel waayaa la yidhi, waa innagaan isyeelyeelay baa layidhi. Dowladnimo maxay tahay? Qarannimo maxay tahay? Waad og tihiin. Laakiin haddii aan isu jawaabo, ma ahan kursi shaksi uu ku fadhiistay. Matalan, haddaan meel yar ka soo qaato, Puntland waxaa la dhisay 98-dii. Madaxweyneyaal badan baa soo maray, ku-xigeennaha soo maray, wax dhintay iyo wax noolba way leeyihiin. Haddii marka xilku dowladnimadu ay tahay madaxweyne kursi ku fadhiistay, dee rag badan baan maantan ahayn ama mool ahoo ina ka dhintay, Ilaahayna aan naxariis weydiinna. Dowladnimadu sistamka weeye, waxaa heshiiska lagu yahay weeye, waxa haddii aan lagu cayaarin aan dhimanayn ilaa ka xad weeye, aanna xumaanayn haddii aan dadka wakiilka u ah ama ehelka u ahi munaasibadda ay leedahay ay haysin. Sidaa laadligeed aan ogaano intayna madasha joogta iyo intay maqlaysaba inayan dowladnimadu ahayn kursiga qof ku fadhiistay. Waktiga waktigiisii kale oo 2019-kii, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa musharax musharaxyada ka mid ah. 5 sano ama 60 bilood weeye intuu xilka soo hayay. Marka haddii ay dowladnimadu kursiga tahay, maxaa kallifay maanta meeshuu 2019-kii joogay inuu ku noqdo? Maxaa kallifay? Waxaa kallifay dowladnimadu waa tan weeye ee ma ahan kursiga. Marka qof walba ogow, haddii aad haysidna inay taa tahay, haddii aadan qabanna ay tan tahay. Dhaqaalaha iyo ilaalinta Dowladnimada tan weeye. Waxaa marka loo baahan yahay, reer Puntlandow, inaynu ilaashanno sistamka iyo dowladnimadu waxa ay tahay, oo aynu ku ilaashanno wadajir iyo midnimo, iyo sidii hadda Guuleed Saalax u sheegayay in gacnaha la isqabsado. Inaynu sidaas baynu horumar ku gaaraynaa, jiritaanka iyo dowladnimaduna ku taabagelaysaa. Eeyaynaan u qaadan kursi. Haddii wakti gu gaaro ama naftu gaarto, wakti aan fogayn baa kolay waxaad arkaysaa nin iyadoo tanina dhammaatay, tu kalena markaas doorasho loo yahay. Reer Puntland, marka intaasaan leeyahay. Baarlamaanka waxaan leeyahay, reer Puntland intee yahay? Dhowr malyan oo qof weeye. Baarlamaanku intee yahay? 66 weeye. Maxaa ka lifay ummadda intaas lee, 66diinaas, inay wakiil u noqdaanin? Kalsoonidii ummadda intaa leeg baa laydin dhiibay. 66diinaa qof uma aydaan dhaaran qof, uma aydaan dhaaran qoys, uma aydaan dhaaran gobol. Waxaad u dhaarateen reer Puntland, dalkaa iyo dadkaasaad u dhaarateen. Mihiib geel ka weyn, marti boqor ka weyn iyo marag Ilaah ka weynna midna ma jiro. Waxa Ilaahay og yahay aadna uma baahna. Xilka aad qaadeen, dhaarta aad dalka u dhaarateen baa idinkoo aan ninna ugu danaynayn, dadka aad wakiilka ugu tihiin iyo dalka aad wakiilka u tihiin ayaa laydinka doonayaa. Baarlamaanka intaasaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, Aarowje iyo Libaxdhow haddii aad joogi weydid waa lagu jimcin. Xilkii aad doonaysay waad ku guulaysatay. Maanta waxaad tahay madaxweynaha sharciga ah ee Puntland. Idaha waxaa la yidhi indhahoodu waa riyaha. Dalka maanta madaxweynihiisii adiga weeye. Shalay kii ahaa iska gudub, raadarooryo dib looma raaco. Waxaad ku dhaaratay dalka iyo dadka inaad wakiilu noqonaysid. Waxaa lagaa doonayaa wakiilnimada aad qaaday, kitaabka aad gacanta saartay, xilka maanta laguu igmaday, mudnaanta lagaa mudan yahay oo dalku kaa mudan yahay ama dadku kaa mudan yahay. Waxaa lagaa doonayaa dalka wixii ka dayacnaa inaad ka ururisid, isla raadisid, isu keentid baa lagaa doonayaa. Waxaa lagaa doonayaa inaad ogaatid midaad ka guulaysatay iyo mid kaleba maanta inaad dalka madaxweynihiisii tahay, dadkaasna aad maanta wakiil u tahay una u dhaaratay. Waxaa lagaa doonayaa midnimada dalka iyo horumarka. Waxbaan qiimeeyey dadka, waxaan is idhi wuxuu doonayaa wada xil inuu noqdo oo xilkaasi ku urursan yahay ama gole dhaqan ama gole siyaasadeed. Laakiin Soomaali haddii aan fiirshay ama innagayna fiirshay, waxayna ka maqan sidii aynu ku noqon lahayn. Waa wada noqon karnaa. Maxaynu ku noqon karnaa? Waxaynu ku noqon karnaa dalka aynu inagu leenahay oo degannahay markii nabadgelyadiisu taam noqoto, noloshiisuna taam noqoto. Qof kasta oo xil doonaya arki maysaanin, laakiin qofka ama baahi baa u geynaysaa inuu xil raadso ama baqdin baa u geynaysaa. Madaxweyne, marka waxaa lagaa doonayaa nabadgelyadii dalka iyo noloshii dalka yaa si haddayba gaarto aan 29-ka cidibaba kuugu qabsan Dalka nabadgelyadiisa iyo dhaqaalihii horumarkiisa inaad raadisid baa lagaa doonaya. Lama rabo inaad noqotid madaxweyne dee in kooban ama meel kooban ama cod kooban keliya ah. Maanta reer Puntland waa ku doortay, intii uu hadashay waad maqlaysay. Aniguna adiga mooyaane inta kaleaan maanta wakiilu ahayo u hadlaya, waxaana la hadlayaa adiga weeye. Anigu adaan ku doortay, ninka xisaabtu naga dhaxayso oo aan wakiilka dadkiisa u ahayna labadeenaa ka xisaabtamayna. Midnimadii reer Puntland iyo jiritaankii reer Puntland iyo noloshii reer Puntland baan kaa doonayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.